Ciidamada booliska ee dalka Kanada ayaa raadinaya dahab qiimihiisa lagu qiyaasay malaayiin dollar oo laga xaday gegida diyaaradaha magaalada Toronto ee Pearson. Koox tuuga ayaa xaday dahab lagu qiimeeyey 14 milyan oo dollar iyo alaab kaloo qaali ahayd maalintii Isniintii, sida dowladdu ay sheegtay. Taliyaha booliska ee gobolka Ontario, Stephen Dufistin, ayaa u sheegay wargeyska Toronto Star in kontiinarka dahabku ku jiray la xaday kadib markii diyaarad xamuuloo siday laga soo dejiyey, waxaana uu sheegay in kontiinarka sidoo kale ay ku jireen alaab uu qiimaheedu badan yahay. Dufistin waxa uu sheegay in tuugadani ay tahay mid naadira, isla markaasina ilaa hadda aanay jirin cid la soo qabtay. Maamulka garoonka diyaaradaha ee Toronto waxay sheegeen in tuugadu ay galeen bakhaar shixnadaha la dhigo. Gegida Pearson ayaa ah halka laga dhoofiyo dahabka laga soo saaro Kanada ee adduunyada loo iibgeeyo. Xatooyadii dahab ee dalkaasi ka dhacday ugu dambeysay waxay ahayd sanadkii 1952-kii oo la dhacay dahab hadda qiimihiisa lagu qiyaasay 2.5 milyan dollar, iyadoo xatooyadani dahabku ay noqonayso tii ugu weynayd ee soo marta taariikhda Kanada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.